بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay ammaanada laga rabo qofka xirfadlaha ah iyo qofka ganacsadaha ah. Ammaano ayaa islaamka uu ka rabaa, inkastoo ammaanada qof walba laga rabo, qof walba shaqadiisa laga rabo, haddana maadaama mujtamacii wax ka iibinayo ama waxa u samaynayo, waxaa laga rabaa inuu aamin au noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa u furay dadka acmaal fara badan oo ay ku shaqaystaan oy noloshooda ay ku daboolaan. Waxaa ka mid a xirfadaha iyo tijaaradda ganacsiga. Mid walba qofka waxa uu gaadhsiinayaa inuu kaga maarmo baahi iyo su'aal awdad weydiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaaradii oo kale waxau leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniintii la hadlay oo iimaankii ugu yeedhay oo si gaara intii iyagu ahlu iimaanka ahayd loo xulay: laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, ha ku cunina maalkiina dhexdiina baatil ha ku cunina, yacnaa duruuqda la idiin jeexay ee islaamku idiin jeexay mooyaane duruuq kale ha marina. Ilaa an takuuna tijaara, inay ganacsi tahay mooyaane oo laiskala raalli la yahay mooyaane. Kolkaas sidaasaa tijaaradu ay u tahay duruuqda qofku wax ku kasban karo, yacna camal wanaagsan au ka heli karayo, mujtamaciina au wax uga faa'iideyn karayo. Xagga xirfadaha oo kale iyaduna waa la mid oo waa sidaas oo kale, oo qofku isna waxa weeye waxa uu ka helayaa dee arsaaqdiisii iyo dadkii kale u khidmeeyo uu adeego. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba xirfad ayaa u baray, xirfad ayuu ku shaqaysanayay isagoo dacwaddii wada, isagoo diintii wada, isagoo Ilaahay dadka ku xidhaya. Haddana waxa weeyaan ajri idinkama doonaya ayaa u odhan jiray. Waxa uu ku dabooli jiray shaqo ayaa uu lahaa au wato oo uu ku daboolayo duruuftiisa iyo baahidiisaba. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam in badan waa ka qoomkiisa u yeedhayey. Kaana najaaran, nijaar buu ahaa nebigu calayhi salaam. Waxaad arkaysaa Ilaahay siduu ula hadlayo: wasnac ilfulka biacyuninaa wa waxyinaa walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun. Waxa uu leeyahay: wasnac ilfulka, doonta samee, biacyuninaa, annagoo ku arkayna, annagaa ku arkayna oo kaa warhayna ee samee, annagaa ku saxayna, wa waxyinaa, waxyiga yaga ku samee, halkaa sidaa dhe, halkaa kale sidaa dhe. Kolkaa nijaar bay shaqadiisu ay ahayd kolka horeba. Shaqadiisii ayaa dabadeedna lagu amray inuu doon sameeyo. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun. Waa qur-aanka cajaa'ibtiisa iyo waxyiga Ilaahayba subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux markuu daalay waa ka Ilaahay leh: rabbi fantasir, innii maqluubun fantasir, Ilaahow aniga waa la iga qaalib noqdee, adigu ka aarso nimankan diiday dacwaddaadii iyo diintaadii, waan kari waay, adu ka aarso. Kolkaa Ilaahay waxa uu doonayaa inuu halligo. Kadibna Nabiyullaahi Nuux ayaa la leeyahay: ha igala hadlin kuwa dulmiga sameeye, waan halaagayaay, biyaan ku halaagayaay. Xagga dambe waxaa ka dhici doona Nabiyullaahi Nuux Rabbi buu beriyey, Ilaahu dadkayga ii nabadgeli buu yidhi, waa laga yeelay islaantii mooyaane. Islaanta iyada wuu ogaa inay xaggaa tahay, laakiin wiil baa kaga jira. Wiilkaa ma dareemayo. Markaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam halkaasuu kala hadli doonaa Ilaahay. Wuxuu odhanayaa: ina bnii min ahli, Ilaahow wiilkaygu dee dadkii adigu ballan qaaday buu ahaa, innahu laysa min ahlika waa kala leeyahay. Saasuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo u ahaa nebi xirfad leh oo xirfadiisuna ay ahayd nijaaradaasi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku takhasusay oo isna adhiga waa ka 10-ka sano jirayey ee Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, oo kolka la weydiinaya: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami, adhiga ayaan dheemaalka ugu daadiyaa, waliya fiiha maarib ukhra, dana kalena waan ku fushadaa. Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam xadaad buu ahaa, biroolu ahaa. Xadaad waa shaqo wanaagsan oo Ilaahay ambiyada u soo diray oo wax lasu quursadayo midna maaha, waa waxaan laga maarmayn oo mujtamacii u khidmaynaysa. Wa alannaa lahu alxadiid, Ilaahay waa kale waxaan u jilcinnay xadiidka. Xadiidkaa markuu taabto wuu kala daadinayay dabka sida loogu kari lahay aad arkayso. Nabiyullaahi Idriis kaana khayaatan, isna waxa uu ahaa dawaarle. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka tusaalaha u soo qaadanaya Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam. Yacna tusaale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadaalka awgelayay iyo siduu u shaqayn jiray iyo dacwaddii sidaa u waday. Maa akala axadun tacaaman qadu khayran min an yaakula min camali yaddi, wa ina nabiyallaahi Daawuda calayhi salaam kaana yaakulu min camali yaddi. Tusaalaha ayaa lasku dhiiragelinaya, yacna ambiyada Ilaahay baa shaqayn jirtay. Kolkaa qofna ma cunin cunto een weligii ka khayr badan waxa gacantiisu ay u goyso min camali yadihi. Waa yacna wax xalaal ah, shaqadiisii au soo Shaqaystay waa maal barakaysan, waa maal xalaala, waa maal cajaa'iba. Nebiyullaahi Daawud calayhi salaam isagoo nebiya ayuu haddana cuni jiray min camali yadihi. Kolkaa nebi walba mihnada ayaa u lahaa iyo xirfo tay doonto ha noqoto. Kolkaa taasuu dabeedna dacwadiisa iyo diintiisa u kaalmaysanayey. Xataa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey, Ilaahay ma soo dirin nebi ilaa adhi ayuu soo maray oo lagu soo tababaray. Saxaabadu waxay lahaayeen: "Wa anta yaa rasuula Allah?" Waxau lahaa: "Haa, xataa aniga waxaan ahaa ku ilaaliya waxogay kharasha ayaan liahli Maka ugu ilaalin jiray." Waa tababar Ilaahay. Mujtamaciyo adhigiibaa iyaa ismetelaya, mujtamaciyo adhigii baa isku mida. Mid daciifa ayaa jira, adhiga lagama seexdo, bur weyn looma qaato, odaxda ayaa waxyeelaysa, xayawaano badan baa waxyeelaya. Mujtamacii oo laysku wada wado ayaa meesha ka dhalanaya, oo Ilaahay saasuu tababarka subxaanahu wa tacaala ayaa uu sii tababarayey. Saasa ambiyadu ay haddaba sanaacooyin iyo xirfada ay u lahaayeen. Qofka taajirka ee ganacsanaya iyo qofka sancada samaynaya, mid walba waxaa laga rabaa ammaano, mid walba waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo akhlaaqda Islaamka, mid walba waxaa laga rabaa inuu itqaan sameeyo shaqada uu hayo aad iyo aad u sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba biitqaanin mucjizin, shay walba Ilaahay yacna sugitaan la yaab leh ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala shay kastood eegtaba ayuu ku sugay. Sunca Allahi aladii atqana kulla shay, waa sancadii Ilaahay, Allaha shay walba sugay subxaanahu wa tacaala. Innahu khabiirun bima tafcaluun. Ilaahay waxa uu og yahay waxa aad samaynaysaan. Wacdiyo waciidba way keenaysaa. Waxa wanaagsaneed samaynaysa Rabbigaabaa ku arkaya, waad ku farxaysaa. Waxa xuneed samaynaysa Rabbigaabaa ku arkaya, waad iska taagaysaa. Qofku haddaba marka uu camal hayo, shaqa u hayo, waa inuu shaqadaa sugaa, waa inuu shaqadaa hagaajiyaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay taxta riqaabati Illaahi caza wajalla inuu ogaado weeye, inuu Ilaahay arkayo, inuu Ilaahay muraaqabaynayo subxaanahu wa tacaala. Taasuu kolkaa wax ku hagaagaya. Hadday masracadiisa hadduu joogo, masnaciisa hadduu joogo, matjarkiisa hadduu joogo, oo fii ayi majaalin min almajaalaat, camal kastoo ku jiraba waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo ayuu wax walba ku hagaajinaya. Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan walaa tacmaluuna min camalin ila kunna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Xaal kuma jirtaan baa la yidhi, ama qur'aan ma akhrinaysaan, camal ma samaynaysaan, ilaa waanu idin arkaynaa. Ilaa kunna calaykum shuhuuda. Sunnada nebiguna calayhi salaatu wasalaam camalka oo la sugo oo la hagaajiyo ayay inagu tirtirsiisay. Waka rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay waxa uu jecel yahay markuu midkiin camal u sameeyo inuu camalka hagaajiyo. Kolkaad camalkii Ilaahay dartii aad u samaynaysa eed u hagaajinayso, dee waxa weeye waa cibaado. Kolkaas sidaasaad u hagaajinaysaa. Haddaad laakiin ka dhinto, waa wax mujtamacii wax yeelaya, qofkii kaa iibsaday ayaa xagga dambe ka garanaya inaad wax u qarisay, inaad wax maxaanku idhahday run anaad uga sheegin. Kolkaa dhibaato ayay mujtamacii ku keenaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa mu'miniinta camal wanaagsan la yimid, haa, camalkooga ma dayacayno. Camalka aad wanaajiso lagaama dayacayo aakhiriya adduunka midnaba, maadaamaad hagaajisay, Ilaahay dartii aad ku hagaajisay. Waxa aad iibinaysa hadday wax ka sii yihiin, waa inaad sheegtaa lagaa rabaa, inaanad qofka kale u qarin baa lagaa rabaa. Taasay barakadu ku jirtaa. Haddaad laakiin u qariso, ammaanadii ayaa aad dayacday, ammaanadii lagaa rabay inaad sheegto. Ammaanadu waa shayga oo sidiisii ah aad u sheegto. Ilaahay marka uu dadka qiyaamaha uu kulmiyo, idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaama, qof kasta oo ballan furayba liwe ama calan ayaa loo taagaya oo laleeyahay waa ballanfurkii hebel. Tijaarada ama qof waxa iibiye ama waxa iibsado waa duruqda xalaasha ah ee sharcigu inoo baneeyey inaan ku ganacsanno, inaan duruufteenna aan ku awdno, inaan mujtamaceenna ugu shaqayno. Laakiin duruqdii mar la yidhi waa inaad martaa. Wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay beycii ayuu xallilay, uu xalaaleeyey, ribadiina waa la xarimay. Ribada qofku wuxuu moodayaa inuu meel dhow au ka lacagaysanayo, au wax ka helayo, aw aan halkaa au ka yacna meel gaaban aw wax walba au ka gaadhayo muraadkiisa. Maaha. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribadan naqsi baa ku jira xagga min Allah. Qof kasta oo gacanta kula jira ribadaasiba baraka ma laha. Maal kastuu hayaba waa in yar kadib ayaa awaayayaa, dee waayo dariiq aan mar la odhan buu maray oo xaaraan ah. Kolkaa isaga ayaa dhibaatada gacantiisa ku doonanaya. Rasuulka waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayulkasbi adyab? Qaala: kasbu rajuli biyadih wa kullu beycin mabruur. Qofkoo gacantiisa ka shaqaysiiya oo xirfad ku samaysta ama beec kastoo wanaagsan oo sharciga quyuudiisa ku jira. Kolkaa beec mabruura laleeyahay waxa weeye waa wax aan dhibaato laiskugu qarinaynin, iibkuna aanu waxa sharciga khilaafsan aanu ahayn. Ilaan waxyaabo badan oo waxaa jira aan iib in laga ganacsadaba aan la ogolayn. Inama albeycu can taraadin, beycu raalli baa laiskala yahay, labadii qof iskuma qarinayaan. Albayicaana bilkhayaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika Fii baycihima wain kadabaa wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Rasuulka calayhi salatu wasalaam baleeg, labadan wax kala iibsanaya khiyaar bay ku jiraan intayna kala tegin. Mar hadday kala tegaan, beeci waa uguntamay, beeci waa uguntamay. Dee ilaa intii uu iska soo eegayay mooyaane. Kol hadduu sidaa hadday yacna run sheegaan oy caddeeyaan, waa loo barakaynayaa labadoodiiba, kan wax iibsanaya iyo kan wax iibinayay. Mid walba, ka lacagta watay iyo ka alaabta haya, mid walba wixiisa loo barakaynaya. Hadday been sheegaan oo ay waxba caddeyn weeyaan oo dhibaatada meesha ku jirta ay qariyaanna, barakadii baa dhexdooda laga qaadaya, dhexdooda ayaa barakadii laga qaadaya. Rasuulku waxaa ka warramaya calayhi salaatu wasalaam qiso cajaa'iba oo dhacday. Waxuu rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam nin baa ka iibsanaya nin kale beer. Beer ayaa uu ka iibsa meel, waxa uu ka iibsada caqaar ma guurto, waa beertii iyo gurigii iyo waxyaabaha saasa caqaarka la idhaa ee aan guuraynin ee dee dhul ah. Kolkaa ninkii laga iibiyey ayaa beertii qoday, waxa uu ka helay jilxad dhan oo dahaba oo fadhida. Kolkaasuu ninkii ka iibiyey baa u imanayaa, waxa uu leeyahay: "Anigu beertuun baan kaa iibsaday, laakiin dahabkan adiga ayaa leh, dahabkaaganigaho." Kii kalena waxa uu leeyahay: "Maye, anigu beerta iyo waxa ku jiraba waan kaa iibiyey, iska haysa dahabkaaga." Labadiibaa sidaa isku qabsaday. Islaamnimadu markay hagaagto, qofka iimaankiisu uu saafi yahay, Ilaahay oo ka baqayo, hoo iga hoo ayaa lais odhanayaa. Waxay iskula tegayaan nin oo ay leeyihiin na kala saar, dahabkan isagaa leh ayuu mid walba leeyahay, iyo adigaa leh ayaa laysku haystaa. Maanta maxaad u malayn lahayd? Maxaa ka dhici lahaa? Nin xakiima ayaa loo geenaya, waxa uu leeyahay: "Owlaad ma leedihiin?" Mid baa yidhi: "Anigu wiil baan leeyahay." Ka kalena waxa uu yidhi isna: "Anna inan baan leeyahay." Labadaa ayaad isku guurinaysaan baa uu yidhi, maalkanna iyaga ayaad ku howlgelinaysaan. Sidaasaa kadibna arrintiinu ay ku hirgelaysaa. Sidii ayaa lagu xalliyey oo lagu hagaajiyey. Saa darteed walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah in aan hagaajisanno acmaasheenna, in aan acmaasha aan samaynayno aan sugno, in ay acmaashu noqoto tu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku raaligelinayno. Qofku waxaan uu ka shaqaynayo waa la weydiinayaa. Waxaan uu ka shaqaynayo hadduu wanaajiyena, wanaaggii baa la weydiinayaa. Hadduu xumeeyena, xumaantii baa la weydiinayaa. Hadduu wanaajiye, wanaaggaasi waxa weeyaan dee wax Ilaahayna uu thawaab kaga helayo, ummaddiisiina ay arkayso inuu camalkii sugay, macaamiil fara badanna waa uu ku helayaa, isaga oo cabsidii Ilaahay waxa ay keentay inuu macaamiil fara badan oo meelo fogfog uga timaada uu ku helo. Waxaana keenaya ikhlaaska iyo Alla ka cabsiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa oo awado. Rijaalun laa tuliihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah. Ilaahay waxau ka warramayaa horta tijaarada iyo xilku waa waxyaabaha qofka mashquuliya ee shuqulka badan ee mashquul qalbigiisa ka dhiga. Ilaahay wuxuu ina tusayaa dadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu meel walba laga helayo. Waxaa ka mid a ku ganacsada ah, salaad kama habsaamayso, wax alla waxa xumaynaya ma jiro, ammaanadii baa u hayaa, qalbigiisa cabsi baa ka muuqata, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala mar walba. Mar kastoo la addimo masaajidkii ayaa u tegayaa, beeciisii iyo shaqadiisii buu furayaa, aakhiriye adduunyadiisii ayuu isku wadaa, nasiixo ayaa u keenayaa. Meesha alaabta uu arko inay wax ka yarsi yihiin waa u sheegayaa, uu leeyahay taasi waxaasaa ka dhiman, sidaa ayaa ay tahay, sidii baa lagu qaadanayaa. Dadkaasi waa dadku dayasho mudan. Rijaalun laa tulihim tijaara walaa baycun can dikrillaah. Rag Ilaahay oo waxaa jira aan ganacsigu aanu waxba ka mashquulinaynin. Ganacsigii mashquulka ahaa ee qofku aanu waxba haleelayn ayaa la leeyahay. Rag waxaa jira qalbigoogu Ilaahay ku xidhan yahay subxaanahu wa tacaala, maalku gacmahooga au yaallo dushooda, laakiin qalbiga aanu gaadhin. Qalbigii cibaadadii Ilaahay, cabsidii ayaa taalla. Maalkaasi waa maalka barakoobaya, waa maalka baaqi sii noqonaya, maalka sii jiraya carruurta carruurteeda. Maalku marka uu hagaago, zakada laga bixiyo, la ilaaliyo, waxa uu noqonayaa maal barakaysan oo in badan laiskaga sii dambeeyo carruurta carruurteeda carruurteeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka inooga warramay Suuratu Kahfi een waalidkii u aasay owlaaddiisii guriga seeskiisiibuu ku aasay maal si carruurtaasi ay u weynaato. Markay weynaadaan ee ay daartaa dumiya is yidhaahdaan oo dib u dhisa ee ay waxbartaan ee mustaqbalkooga ay gaadhaan si ay u arkaan gidaarkii dhacaya. Waa ka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waa ka le maxaad u toosisay Khadri? Waa kale magaaladii ina marti gelin weyday ee aan martidii ka weynay, maxaad gidaarka ugu toosisay adigoo aan waxba ka qaadan? Qisada xagga dambe waa ka wakaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa baa la leeyahay. Wanaagga qofka uu wanaagsanaada, carruurtii ayaa raad ayaa ka helaysa, waxa ay helayaan inay dariiqii aabbahood ay maraan. Wiil waliba waxa uu ku dadaalayaa inuu camalka aabbihii uu sameeyo. Saa darteed walaalayaal, waxa maalka barakaynaya, shaqada barakaynaya, wax walba hagaajinaya waa Alla ka cabsiga subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay ku xidhnaado, uu shaqadana uu samaynayo uu sameeyo, Ilaahay baa wax walba u barakaynaya. Guri baad dhisaysaa, daacad yacna u dhis, Ilaahay baa ku arkaya. Qofkan kale ha iska eegin, adigu daacadnimo u dhis, inta aad sugi karto sug. Waayo haddaad fudaysato, gadaal buu guriga ka Dilaacaya, gadaal baa laga garanaya shaqadu inay kala dhinayd. Laakiin haddaad adkayso, dee Ilaahay dartii ayaad u samaysay, quruska iyo waxa yareed ka qaadanaysaana xalaal ayaa u noqonaya, owlaaddii baa loo barakaynayaa, duruuftii baa isdaboolaysa, Ilaahay baa qofkii wax walba u hagaajinaya. Xaggan kalena way kala yaacaysaa, wax kastuu qofku isu keenaba waa u kala tegayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala acmaasheenna inuu ka dhigo acmaal sugan, cibaadaadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo sugo, amraadda iyo xanuunada jirana inuu Ilaahay naga kor qaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.